Muslimiinta iyo siduu Alle subxaana wa tacaala u difaacay. Wuxuu kaloo muuqday siduu nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, maanta kadib inaan weeraro mooyaane ciddabana soo weerari maysa buu nebigu yidhi. Yacni dowlad jirta oo muctaraf oo la rumaysan yahay oo markaa iyadoo inay wax weerarto mooyaane ay adag tahay in sidii markii hore layskaga soo wada hunguroonayay in loogu soo hunguroodo ayay noqdeen. Dagaal weyn ama dhacdo weyn, dhacdada Khandaqa oo ku xigta waxa weeyaan dhacdadii sulxu Xudaybiya la yidhaahdo, iyana dagaal dhicin, heshiiskii Xudaybiya. Laakiin labadaa dhacdo waxa u dhexeeyay bay culammadu sheegaan waxoogaa ku saabsiisan saraayaat, ciidamo yaryar oo gaadagaada uu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, iyo niman ama lasoo qabtay ama la laayay. Matalan haddaynu dhowr dhacdo sheegno, waxaa ka mid a dilkii la dilay ninkii la odhan jiray Salaam ibnu Abilxuqayq. Salaam ibnu Abilxuqayq wuxuu ka mid yahay nimankii soo abaabulay Ghaswat Alaxzaab, waa yahuuddii reer Banu Nadiir. Isaga iyo Xuyay ibnu Akhtab ninkii la odhan jiray ayaa nimankii ugu waaweynaa ee dagaalkaas soo abaabulaya. Xuyay ibnu Akhtab waxay culamaai taarikh sheegaan isagu reer Banu Quraydu xisniga la galay, reer Banu Quraydu markaa isagu la xukum ahaa. Ama ninka la yidhahdo Salaam ibnu Abilxuqayq oo isagu reer Banu Nadiira, qoladii markaa yahuuddii ka maqnayd meesha ah, Madiine gudaheeda aan deganayna, Khaybar meelahaasi u guurtaya, wuxuu ka mid ahaa nimankii ugu dhib badnaa muslimiinta. Abiraafic baa la odhan jiray. Dabeetana waxaa jirtay muslimiintii Aws iyo Khasraj u loolami jiray, nimankii ahaa reer Khasraj waa kuwii ka takhallusay. Nimankii reer Aws ahaa waxay dileen markii hore gaal weyn oo laga fadhiyi waayey oo Kacb ibnulashraf la odhan jiray, saynu hore usoo sheegnay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa labadan reer khayrkay ku baratamayeen, yacni laba qabiiloo shar marka ku baratamaya may ahayn ee laba qabiiloo khayr u baratamaya bay ahaayeen. Reer Khasraj baa iyaguna waxay idhahdeen, maadaama reer Aws ay ninkaasi gacantooda ku dileen Kacb ibnu Ashraf la odhan jiray, innaguna kan labaadee nebiga dhibaan ka soo takhallusna. Nebigay weydiisteen calayhi salaatu wasalaam markaa Salaam ibnu Abilxuqayq iyaguna inay dilaan, oo ka mida nimankaa yahuudeed ee mushkiladda badan soo samaynayey oo Khaybar markaasi qolada degana. Wuu u ogolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhahdaa koox reer Bani Salama ah oo Khasrajiyiin ah oo uu hogaaminayo qaa'idkoodii nin la yidhahdo Cabdillaahi ibnu Catiik, saxaabi la odhan jiray uu hogaaminayo, ayaa ku baxay si ay ninka kan usoo kharajiyaan. Waa shan nin meelahaasi. Riwaayadda Bukhaari haddaynu iska soo koobanoo qaadanno, waxa ay sheegaysaa xusniga ama qalcaddii uu ninkani lahaa markii la soo gaadhay Abiraafic qalcaddiisa, ayuu Cabdillaahi ibnu Catiik albaabkii weynaa ee qalcadda laga xidhayay markii cadceeddii dhacday meel u dhow buu sidii mid xaajo u baxay iska yaro dhigay. Meeshii buu fadhfadhiisto, kii albaabka xidhayaa markaa qayliyey, warhooy ninka meesha fadhiyo buu yidhi, albaabka waa la xidhaya, ka soo carar. Dabeetana wuu soo cararay isagoo afku u duuduuban yihiin meelaha kaloo ansaani loo arkayn, goor maqribana ay tahay oo maqaariiba. Wuxuu soo galay qalcaddii ayuu galay. Markuu qalcaddii galay oo aan weli cidi fahmin ayuu meel albaabka u dhow iskaga dhuuntay. Markii dadkii ay soo wada xaroodeen ayaa qalcadda albaabkeedii lasoo xidhay. Dabeetana furayaashii waaweynaa ee qalcadda lagu xidhi jiray baa waxaa la saaray meel watada, yacni qori yaroo meel ka soo taagan baa lagu mutay, furayaashii la dhigay. Saas baa dadkii ay moodayeen inay albaabkii xidheen oo ku wada xaroodeen. Wuxuu u kacay markii la kala fadhiistay ayuu furayaashii qaatay, wixii oo dhan buu dib u soo furfuray. Wuxuu u yimi gurigii ninkan Salaam ibn Abilxuqayq la yidhahdo ama Aburaafic ninka la yidhahdo, gurigiisii Aburaafic ayuu soo galay. Isagoo xagga sare ku caweynaya ayuu u soo galay. Meel buu isugu nabay, albaabadii gurigoo dhan buu dhammaantood soo wada furay. Markii uu ku talagalay in ninkan uu dilo, albaabadii oo dhanna uu iska soo wada furay, ayaa waxaa soo galay buu yidhi guri madow oo uu ciyaal dhex fadhiyo ninkii, waanan si fiican u arkayn buu leeyahy.
Meel aan seefta kula dhacan markaa arki waayey buu yidhi. Dabeetana waan la hadlo, waxaan ku idhi buu yidhi, Abaa Raafic. Markaasu wuxuu yidhi buu yidhi, man haada? Waarkani waa kuma? Halkii codku ka baxaan seefta kula haliilay buu leeyahy. Markaan codkiisii maqlay man haadaadii uu yidhi, ayaan seefta kula booday. Dabeetana hal seefaan ku dhuftay buu yidhi, laakiin waxba kamay tarin buu yidhi. Seeftii markii aan ku dhuftay wuu qayliyey. Markuu qayliyey baana guriga ka yaro baxay buu leeyahy, laakiin meel yaro u dhow baan isku nabay. Haddana dib baan u soo galay buu yidhi, anigoo le maa haada sawt ya Abaraafic? Dadkii soo cararo haddana mar labaad iska dhigay. Dib baan ugu soo cararay buu leeyahy, anigoo le war maxaa dhacay, waa maxay qaylada Abaraafic oo baxaysa? Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, liummika alweyl, ina rajulan fi lbeyti darabanii qablu bisayf. Waar hooyadaa hoogtaye, nin baa seef horay igu dhuftay buu yidhi, guriga ku jira. Intaa markuu haddana yidhi ayaan mar labaad seeftii codkii markaan maqlay halkii uu ka baxay ayaan haddana seeftii kula haliilay buu leeya oo mar kale ku dhuftay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan dabiiba sayf ayaan caloosha ka saaray, yacni seefta meesha ay wax ku muddo ama xadkeeda afkeedaan caloosha ka saaray ilaa ayaan xagga shishe uga murkudiyey. Markii aan ogaaday inuu dhintay buu leeyahay ayaan albaabadii oo dhan furfuray, dabeetana waan ka soo cararay. Anigoo sii daadegayaan is leeyahay buu yidhi, jaranjaradii iyo wixii o dhan waad ka soo dhammaatay, show jaranjaradii barh baa hadhsan, waana dayax leyla muqamara. Jaranjaradii unbuu cagta la waayo, isna uu soo dhacay, adin buu ka jabay. Markaa dhudhun ayuu ka kala jabay. Dhudhunkii baan cumaamad ku duubtay buu leeyahy oo xaggii albaabka isaga soo jiitamay. Maan fogaanin buu leeyahy ilaa iyo aan horta hubiyey inaan ninka kan ka takhallusay. Markii uu diigga waa bericiyey ayaa geeridiisii lagu dhawaaqay buu yidhi, oo qalcadda gudaheedii laga dhawaaqay geeridiisii oo la leeyahay ninkii taajirkii ahlu Xijaas oo dhan, tujaarta ugu waaweyn buu markaa ka mid ahaa, taajirkii Xijaas waa geeriyooday. Markaas baa la yidhi. Markaan intaa ogaaday baan baxay buu leeyahay, saas baan ku baxay. Waxaan u imi buu leeyay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu igu yidhi, absut rajlak, soo fidi adinkaaga buu yidhi. Dabeetana waan soo fidiyo, wuu masaxay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad moodaysaa buu leey inaan weligayba xanuunbay kaga dhicin adinkiina. Markuu nabigu ii masaxay calayhi salaatu wasalaam, dibba inuu xanuun igaga dhacay ma moodaysid buu leeyahay. Riwaayaddaas waa riwaayadda Imaam Albukhaari warinayo. Ibnu Isxaaq isagu si kale u warinaya, ah shantooduba inay meesha wada galeen dagaalka, inay ka wada qayb qaateen, ninka kow kaga siiyey Cabdillaahi ibnu Unays inuu yahay. Laakiin taa Saxiix Albukhaari ku taalla in sha Allah ayaynu sideeda u qaadanayna. Qoladaasi Khasrajiyiintii waxay soo dileen markaas iyaguna ninkaas la yidhaahdo Salaam ibnu Abilxuqayq. Markaynu dhanka kale eegno, nebigu calayhi salaatu wasalaam saraayaad tiro badan ama ciidamo tiro badan ayuu saarsaarayey oo kolba meelu saarayay. Ciidamadaasi ahlu siyarku waxay soo arooriyeen yacni kooxa yaryar oo aada u tiro badan inuu nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam, 7, 8 meelahaasi ay gaadhsiinayaan. Laakiin wuxuumaynu ka soo qaadan doonaa dhowrka saxiixa ku sugan in sha Allahu tacaala. Cumuumanna waxa ay sheegayaanuun in dowladdii Madiina aanay ahayn marka kan dowlad laga cabsata oo iyada lagu soo duulo, ee weli sidii inay xisaar ugu hayso ama go'doomin ugu hayso dhaqaaliha ay lahaayeen nimankii la odhan jiray Quraysh iyo tijaaradeedii, welina in taadiib lagu wado oo mar kasta la edbinayo ama la joojinayo nimankii ahaa acraabta ama reer baadiyaha ku weegaarnaa Madiine agagaarkeeda. Maalan haddaan qiso ka soo qaadano kuwaasi ka mid ah, wuxuu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii la odhan jiray Moxamed ibnu Maslama ayaa sariya loo diray baa la yidhahdaa, Dariya bilbakaraat min ardi Najad. Waxaa loo diray meel Dariya la yidhaahdo oo dhulka Najid ku taalla ayaa loo diray. 7 habeen meel loo dhaxa weeyaan. Meeshii buu qabtay, kama dhicina, waa ka baxsadeen. Waxoogaa xoolaa unbuu ka soo qaaday. Dhexda markay soo socdeen ba waxay soo heleen nin la odhan jiray Humaamata bnu Athaal Alxanafi. Humaamata bnu Athaal waa ninkii odayga u ahaa ama duqii reer Banu Xaniife weeyaan.
Reer Bani Xaniifa oo dhan ninkii duqa ka ahaan jiray, ninkaas bay dhexda ka heleen oo way soo afduubeen. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan inuu ninkani Musaylamatulkadaab inuu soo diro, ikhtiyaal uu socday. Qaarkoodna waxay sheegaan inuu ninkani isaga socday inuu cumraysto. Si kasta haatee, ninkaas Humaamo la yidhaahdo waa lasoo qabta. Markii lasoo qabtayna waxaa loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maxbuusa, waa oday reereed. Dabeetana nebigu wuxuu ku xidhay tiir ka mida tiirarka masaajidka. Yani masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax badan baa la ysaga isticmaali jiray. Kuwa maxaabista uu soo qabsado qaar uu ku xidhan jiray, dhaawacii muslimiinta uu dhex dhigi jiray. Wuxuu ahaa meel ay muslimiintu ku shiraan oo go'aankooda ku qaataan. Wuxuu ahaa meel lagu cibaadaysto. Wuxuu ahaa ahlu sufa iyo dadkooda baahani meel ay iska seexdaan. Acmaal aad u tiro badan buu masaajidku u qaban jiray. Masaajid weliba sidaana usii weynayn sida kuwan iminka wada waaweyn buu iska ahaa, oo yar oo ciid ah oo cariish hareeraha ka samaysana. Humaama waxaa lagu xidhay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam tiir ka mida tiirarkii masaajidka. Dabeetana nebigaa soo maray, wuxuu ku yidhi: "Maada cindaka yaa Humaama?" War Humaama, maxaad haysaa, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal waran, maxaad haysaa, isagoo maxbuus oo xidhan? Wuxuu yidhi: "Cindii khayr ya Muxamed, khayr baan hayaa," buu leeyahy. Dabeetana wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimaha kan. "In taqtul taqtul daa dami," buu yidhi. Haddaad disho, yani isagaa is sheegaya, haddaad i disho, buu leeyahy, nin dhiiglaa dishay, nin weynoo raggii la dili jiray ahaa ayaa dishay, buu leeyahy haddaad i disho. Wain tancim tancim calaa shaakir, haddaad igu galladaysato ay sii daysana, nin abaal gudi karaad sii daysay. Wain kunta turiid almaala fasal tucطi minhu maa shi't, haddaad adduun doon tahayna waxaad doonto igu baayac, waad helaysaa. Yani nin tolkii furanayo oo xoolo loo ogol yahay oo hadday furasho tahayna la furanayaanahay, kaana waad igu baayici kartaa, buu ku leeyahy. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi iska warran, wuxuu dooransiiyey saddexdan arrimood. Wuxuu leeyahay: haddaad i disho, nin weynoo dhiiglaa disheen; haddaad isii daysaanna, nin abaal gudi kara ayaa sii dayseen; haddaa xoola igu furanaysaanna, nin xoola laga bixinayo ayaa haysataan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu iska dhaafay markaa, waxba uma jawaabina, uu iskaga tegey. Mar kalu ku soo noqday, markaasu wuxuu yidhi: "Maada cindaka ya Humaama?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dadkani diinta qaataan ba waxaana iyagu sheegayaan uu ka jeclaa. Dabeetana intuu kusoo noqdo wuxuu ku yidhi: "Maada cindaka ya Humaama?" War Humaama, maxaad haysaa, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii uu nebigu su-aashii weydiiyeyna, isna intiibuu ku jawaabay: "Khayr baan hayaa." Dabeetana saddexdii arrimood ayuu haddana dib u sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iskaga tegey. Mar saddexaad buu haddana nebigu soo maray, wuxuu ku yidhi: "Maadaa cindaka ya Humaama?" War maxaa kugu cusub, maxaad haysaa Humaamo? Humaama ibnu Athaal haddana sidii buu ku jawaabay, isagoo leh: haddii aad isii daysana, nin mahadnaqi karaad sii daysay; haddaad idishana, nin dhiiglaad dishay; haddaad adduun doonaysana weydiiso, waad heli doontaaye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe wuxuu ku yidhi: "Atliqu Humaama, sii daaya Humaama," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha la iska sii daayo. Humaama waa reer Banu Xaniifa, waa nimankii Yamaamo xukumayey, meeshii ninkii markii dambe isna nebiga sheeganayay uu ka soo baxay, Musaylamat lkadaab, ninkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegayey. Sii daaya buu ku yidhi nebigu. Humaamo markii xadhigga laga furay la sii daayey, wuu baxay, beer masaajidka u dhow buu iska tegey, wuu soo maydhay, wuu soo noqday, dabeetna waa shahaatay isagoo islaama. Dhowrkii cashee uu meesha ku xidhnaa masaajidka ee uu muslimiinta dhex jooga, Ilaahay wax kaga duway. Dabeetana wuxuu qaatay islaamnimadiisii. Markaas buu intuu baxay oo soo qubaystay ayuu soo noqday, kadibna wuu ashahato, wuu islaamay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartee, dhulka waxa kor saaran weji aan arko kaagaan ugu necbaa," buu leeyahy Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhulka waxa kor saaran oo dhan qof aan arko wejigii adaan kuugu necbaa, diin aan maqlana diintaadaan ugu necbaa, buu leeyahy. Maanta se Ilaahay baan ku dhaartay, waxa dhulka kor saaran adaan kuugu jecelay, diin aan maqlana tan aad waddo ayaan ugu jecelay. Ee fardoolaydaadu way soo qabatay anigoo raba inaan soo cimraysto oo cumro u socda.
Ayay fardoolaydaadu soo qabatay, maxaan yeelaayo kaluu nebigu ugu tilmaamaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu u bushaareeyey ayuu wuxuu faray cimradaada iska soo gudo. Wuu iska socday Humaama markii la sii daayay isagoo muslima ayuu sii socday, cimruu qabtay iyo kacbadii iyo dhankaas buu qabtay. Markii uu Quraysh yimi isagoo cimradii raba ayay waxay idhaaheen saba'ta ya Humaama, war Humaame ma bidcowday bay idhaaheen, diintaadii ma ka baxday? Saba'ta yani waxay u isticmaali jireen qofka diin ka baxee diin kala gala. Waxay u jeedaan islaamnimaad qaadatay, taadii ma intaad ka baxdaa tu kala gashay bay ku yidhaahdeen, oo waad saba yani waad bidcowdoo kale weedha weeyaan. Qaala laa wallah, may buu yidhi, walakinii aslamtu maca Muxammadin sala allahu alayh waali wasalam. Ilaahay baan ku dhaartay ma bidcoobine, Nebi Maxamed maciisaan la islaamay oo Ilaahay baan u hoggaansamay. Waxay markaasi u diideen baa la ydhaha ama ay ku cadaadinayeen inaanu cimraysanaynin maadaama aad diintii ka baxday oo kale. Dabeetana wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa xabad dambo xinto ahi, xintadu waa sarreenkii, bur ama xinta, xabad dambe oo xintay ama sarreen dambe Yamaamo idinka iman maayo buu yidhi. Yamaama waa meeshii tolkii deganaayo, waa beeralay oo waxay beeraan xintaday beeraan. Xinto dambe waa Nebi Maxamed idiin ogolaan idiin iman maysa buu yidhi. Go'aanna kaas buu iga yihi. Dib buu u noqday. Waxay yidhahdeen wuxuu ka joojiyey wax alaaliya wixii raashin laga iibin jiray Quraysh oo dhan ayuu ka joojiyey, ilaa iyo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam usoo wardirteen Quraysh iyagoo leh Humaamo nagala hadal, naga iibiyo wixii uu naga iibin jiray, oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ogolaaday. Saas bay sheegaan culamaai taariikh. Laakiin xadiid ku saabsan Humaamo iyo xadhigiisa iyo waxaan oo dhami waa xadiis saxiixa ku yaalla. Saraayaadka yaryar ee la sheego waxaa ka mid a runtii saraayaad tiro badan iyo bucuud tiro badan bay culimmadu soo arooriyaan. Maalan haddaynu soo qaadano waxaa ka mid a sariyada loo yaqaano sariyat alkhabt, khabadka oo ah caleen geed. Sariyat alkhabt waxaa loogu bixiyey, waxaa la diray baa la yidhaahdaa sanadkii sideedaad bay qaarkood ku sheegayaan. Calaa kulli xaal, laakiin waxay u badan tahay uun wakhtiyadan dambe in sariyada tan la diray. Waayo waxaa lagu rajaxayaa haddii bacda sulxu Xudaybiya ay tahay, dee may jirteen ciidamo ay doonanayaan iyo meel loo baxaya, markaa heshiis baa lahaa. Saa daraaddeed bay culamada badh waxay leeyihiin waxay dhacday wakti u dhaxeeyey Khandaq iyo Xudaybiya, wakti u dhexeeyey. Sariyadan markaynu warkeeda soo duuduubno, waxa ay tilmaamaysaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa 300 oo nin rag gaadhaya inuu diray. 300-daa nina ciidanka in loo dhiibay Abu Cubayda bnu Ljaraax, saxaabigii la odhan jiray. Waxaana la rabay awr ay leedahay Qurayshi inay soo qabtaan. Dabeetna awrtii may helin, xoolihii ay wateenna waxoogaa bay qalqasheen, gaajo aad u xun baa qabatay. Xoolihii markay dhowr goor ayay saddex neefoo geela qasheen, haddana saddex neefoo geela kala qaleen, haddana saddex neefoo geela kala qaleen. Dabeetana Abu Cubayda u diiday oo yidhi hala joojiyo, neef dambe yaan la qalin. Aad baa loo gaajooday. Xadiidka warinaya, yani saxaabiga warinaya xadiidkani waana xadiis saxiixa, waxa uu tilmaamayaa inay cuneen caleen. Waxaa kaloo uu tilmaamayaan inay u saaloon jireen sida xooluhu u saaloodaan. Yani ciidanku markuu gaajooday ee naftii isugu timi ee caleenta dhirta la daaqay, caleentii dhirta markii la daaqayna saxaradoodu inay noqotay uuntaa xooluhu dhigaan oo kale, midhadh saalo ah oo la saaloodo un inay noqdeen. Iyadoo naftu isugu timi oo ay tii u dambaysay yihiin ayay xeebta soo mareen. Xeebta markay soo mareen baa waxaanu ka hellay bay yidhaahdeen cambar. Cambarka waxaa loo jeedaa yani xuut, nimiri soo caariday oo badda yaalla ayay heleen. Markay nimirigii arkeen ayay iska dul fadhiisteen. 15 maalmood bay nimirigii iska cunayeenoo dul fadhiyeen. Ilaa iyaba uu tilmaamayaa saxaabiga xadiidka warinaya, ilaa iyo aanu naaxnaaxnay buu yidhi, oo subagaysannay oo ka dhaashannay oo dee nimiri dhan ba iska heleen oo 300 oo nin. Sidaanu u wadnay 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 ayaanu naaxnay buu leeyahy, oo dib aanu u caafimaadnay. Nimankii saalada dhigayay ay noqdeen rag waaweyn oo dib u naaxsan. Markaasuu markii dambe aanu ka guuri doonno meeshii oo 15 casho la iska dul deganaa nimirigoodii, Ayuu Abu Cubayda wuxuu faray in la soo qaado feedh ka mida feedhaha nimiriga. Feedhi baanu soo qaadnay buu yidhi, mise ninkii ragga ugu dheeraa way ka dheer tahay buu yidhi, awrka iyagii ugu dheeraana waa ka dheertay. Adigu tii baa la soo waday, awr baa la soo saaray. Waxaanu keennay buu leeyay si ay u soo sideen hilibkii, waxii ay safar u soo qaadan karayeenna safar bay u soo qaateen. Madiine ayay la yimaadeen markaa baaqigii iyagoo sita. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay markaa u sheegeen, waxay leeyihin Ilaahay rasuulkiisiiyo, bahal weynoo baddu soo turtun baanu iska hello, waa iska cunnay, ee bal bahalkaa ka warran, arrinkiisu muxuu noqonaya? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: huwa risqun akhrajahu Allahu lakum, kaasi waa risq Alle subxaana wa tacaala idiin soo saaraye, fahal macakum min laxmihi shayun tucimuuna? Si uu ugu caddeeyo nebigu inuu xalaal yahay oo aan waxba aanay ku sugnayn, ayuu wuxuu yidhi: waar waxaa ka sidaan raashinkiisaanana aanu idinla cunnay, arsaaq Ilaahay idin siiyey bay hayde, wax ma ka sidaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, baaqigiisii annana aanu idinla cunnay. Markaasaanu feedhide iyo intii u rarayd ayaanu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii haddana wax ka siinay buu leeyahy. Waxa uu tilmaamayaa markaasi xadiidka kanina baddu waxa ay soo tuurto dhammaantood, yani kalluunka, nimiriga, waxaasi oo dhan baddu haddii lagala soo baxo iyo hadday iyadu soo tuurto waa isku mid, isku si un baa loo cunaya, waayo dee marna lama gowraco. Haddaad adigu ugaadhsato la soo baxdana, dee markaad soo saarto ma gowracaysa, halkan umaad dhigi, markay naftu ka baxdo unbaad cuni. Hadday baddu iyadu habeenkii soo tuurtay ama maalintii soo tuurtayna, markuu dabadda ku soo dhacay unbaad qaadana waad cuni. Marka labada jeerba isagu waa isku mid. Baddu waxa ay soo tuurto oo dhami iyana waa raashinkaasi xalaalka ah ee la cunayo. Wakhtiyada tan qisaska ay soo aruuriyaan culimmadu waxaa ka mid ah qadiyat alcaraniyiin. Niman Cukal iyo Curayno ka mida baa islaamnimo sheegtay, dabeetana magaalada Madiina ayay yimaadeen, dadkoodii ka islaamay. Madiinay ku xanuunsadeen markaa, oo way magaaladii bay nimankan reer miyiga la qabsan kari waayeenoo way ku xanuunsadeen. Markay ku xanuunsadeen bay waxay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisa iyo dabadda nooga saar. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam meel dabada buu u saaro xoole ay muslimiintu lahaayeen ay joogaan. Wuxuu ku yidhi xoolahaasi, nin buu ku daray xoolaha raaco, waxau yidhi: ninkaasaa xoolaha raacaya, idinkuna xoolahaasi halkii ay u soo joogaan iska jooga uun, caanaha geela iyo kaadidaasi geela isugu dara oo cabba buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu isugu daray caano geel iyo kaadi geel, dabeetana way cabbeen. Muddo markay wadeenna way caafimaadeen. Caanihii geela iyo kaadidii geeloo la isugu daray way caafimaadeen. Yani meeshani waa meelaha ay culammadu u daliishadaan maxay kaadida geelu inay daahir tahay, inkastoo madhabu Shaafici uu qabo wax alaaliya wixii kaadii oo dhami inay nijaas tahay, laakiin culammada muslimiinta badh badan baa waxay qabaan inaanay waxa la cuno kaadidiisa iyo waxaasi inay daahir iska yihiin. Malaa haddaynu tan geeljira u sheegno way iska tukan lahaayeen, waayo habeedan ka bi'i weyday haddii la odhan lahaa war maca habeediina bal tukada uunoo iska wada, waa iska tukan lahaayeen baan filaya. Waxaa meesha ka muuqataa culamadani waxay daliishadaan ay leeyihin maadaama uu nebigu cabsiiyeyba dad say nijaas u tahay bay leeyihin, waxbuu ku daweeyey. Xadiisku waa saxiix, isagoo muran kuma jiro. Mar hadduu nebigu wax ku daweeyey oo cabsiiyey bay tilmaamayaan, waxay daliilu tahay inaanay nijaas ahayn, waayo nijaasaadka layskuma daweeye bay leeyihin ama laysma cabsiiyo. Walidalik bay culamada bar waxay ku tagtay markaasi waxa la cuno kaadiis iyo waxaasi inaanay ahayn nijaas inaanay ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam caano iyo kaadida geelu isugu daray, dabeetana nimankaasi way bogsadeen. Laakiin reer baadiye caqli xun bay ahaayeenoo aada u liiteen. Markii ay bogsadeen ayay geelina qaadeen, ninkiina dileen. Markay caafimaadeen ayay ninkii geela hayeyna way dileen, geeliina way qaadeen. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo soo sheegay inay nimankaasi ninkiina dileen, geeliina qaadeen. Waxaa laga daba diray baa la idhaha Kursi ibnu Jaabir Al-Fihri. Kursi ibnu Jaabir Al-Fihri waa ninkii markii horena aynu ku soo marnay Madiine intuu soo weeraray isagoo mushrikiinta ka tirsan geela Madiine ka qaadayay. Markan waa muslim. Ninkan oo muslima iyo 20 saxaabi ayaa laga daba diray baa la yidhi, weliba isagoo nebigu kooxdaasi habaaraya oo le ilaahow waddada ka lumi oo aanay jid aanay helin. Waa la soo qabqabtay. Markii la soo qabqabtayna waxaa lagu qaaday xukumkii qutaacu ariiqa.
Yacni dadkan dadka waddada u fadhiista ee waxay haystaanna ka qaada, xukumkoodu waxa weeyaan in talantaali loo gooyo gacanta iyo lugta, talantaali in loo gooyo. Weliba nimankan iyaga waxay ku dareen musle iyo dil baa la yidhaahdaa. Ninkii gelahaya intay dileen ayay indhahana kasii rideen baa la yidhi. Dabeetana waxaa la yidhi waa aljazaau min jinsi alcamal, iyagana indhaha laga ridaa la yidhi. Inta talantaali loo gooyey oo indhaha masaabiir laga geliya meel cidlaa la dhigay ilaa intay naftu ka baxaysay. Waa abaalmarkii ciddii samaysay ficilkay sameeyeen, ficilkoodii baa lagu qaaday, saasaanay ku geeriyoodeen iyaguna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiga kan wuxuu kale oo diray baa lagu tilmaamaa sariyaad aada u tiro badan leh ama kooxo yaryar oo aada u tirada badan leh. Kooxahaasoo dhan markaynu isku wada darro, waxaa ka soo gebagaba ahi wuxuu yahay dagaallo la tilmaamaa meella kamay dhicin. Qabaa'ilkii loo dirayna inta badani markay ka war heleen way baxsanayeen ama way yaacayeen. In xoole iyo midho qofa iyo waxaa laga qabto mooyaane cid si fiican loo soo qabtayna may jirin. Nimankii maalan Rajiic saxaabada ku laayay ama qabaa'il la noocabaa cid loo diray baa la yidhi. Agtooda markii la marayey bay war heleen, dabeetana buurahay ku yaaceen, buurahay ka koreenoo way baxsadeen. Lama soo helin nimankaasi intoodii ugu tirada badnayd. Soo duuduuba waxaynu leenahay waxaa dhacday markaasi in dadkaasi ama nimanka acraabta ee baadiyowga joogjoogay dhammaantood in la edbiyey ama aanay dhicin marka kan in dib loo soo hungureeyo magaalada Madiina ah. Wakhtigaa kadib baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku riyooday isagoo cimraysanaya, isagiiyo saxaabadiisii oo ay timaha gaabsadeen oo qaarna timaha xiirteen oo haluma jara. Riyadaasi kadib markuu nebigu arkayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay in uu baxo oo Xudaybiya uu qabto. Insha Allah waa qiso dheer, mar baynu israacinaynaa. Aan halkaa maanta ku joojino. Wallahu aclam, billahi towfiiq.